Sababta waxaa waaye qof la sheekaysta ma haysato, walaal maxaan ku rahdaa ay baahideeda u sheegato ma haysato, saaxiib ay ku sirqarsata ma haysato. Sembrina weligeyba waa ku aqaanay gabar mayna la saaxiibi jirin, ilaa haddana weli sideedii waaye. Bes marka aniga dib ugu soo laabanayo hadda oo aan u sheekeynayo, marka xoogaa yar waxay arkaysaa, waxay dareemaysaa nafis. Markaas go'aan waxaan sii qaatay inaan haba adkaatee, say rabtaba ha noqotee, intaan maxaan ku rahdaa wax walbo aan awoodo, markaa heer walbo oo aan taaganahan ku garab istaagi kara inaan ku garab istaago. Qeybtaan aan galna markaa annaga dhagaxyada korkooda iska fariisanay. Markii laga soo tago noloshii ani ayada aan sheerka ku ahayna isku naqaanay, baa waxaan ka wada sheekaysanay qof walba noloshiisa u qaaska ahayd. Tii hore waa isla ogeyn, laakiin wixii dambe ee qof walba saa'idka u qabsay. 6 saacaan tagnay oo maalinimo, maqribka markay tahay yaa laga baxay ma aqaanay, baa askari intuu noo yimid yiri, dee waa maxaa ku rahdaa, maxaa la fadhidaa meesha, maxaa tihiin, kaca.
Waa isku hilmaamtay ma?
Intaa waa sheekeysanaynay keliyana, waxaan ka sheekeysanaynay hadda qof walba situationka uu ku sugan yahay, wixii hore oo nasoo dhex maray nolosheenni ka hore iyo nolosheenni dhexdeeda waan iska warqabnay, soo maaha?
Waxba oon iyo gaajo midna toona midna dareem.
Waqtigaba aad uu noogu yaraa sayla.
Ma 6 saacadood ba meesha fadhideen? 6da saacadood midna ku yaraa?
Way nagu yarad, yes, because qof walba wuxuu islahaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo oo kale unbaad oga hadashay qofkan hadda xaaladdaa ku sugan, laakiin si fiican isugu nafisnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxmed meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baryahan xoogaa waa ka yara gaabinay barnaamijkeeni qisooyinka iyo jacaylka, ha yeeshee qumaati waan baqaadaynaa. Marka hore barasho wanaagsan. Team 29 waa jamaahiirta halkan aad ka arki doontaan mar walba ayagoo wada shaqeynaya. Runaantii aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa Team 29, aad baa ugu mahad celinayaa. Mahad celin kadib, waa team diyaar u ah inay shaqo qabtaan mar walbo, waxaanan meesha ka marnayn inay idinkana usoo mahad celisaan, maadaama aad madaxa ii saaran tihiin. Cidda aan soo dhaweeyo waa inaad soo dhaweysaan, cidda aad ceyris aan ceyriyana waa inaad ceyrisaan. Waa haddaan isku dadnahay. Haddii kale waa ogay kuwo badan oo idaba marayaa jiro oo waxa aani jecelna neceb, waxa aani necebna jecel. Anyway, markaan barnaamijka ka dhex bixin, halkan waxaa fadhiya alfanaan Abshir Gaarane oon runtii ooga mahad celinayno inuu lafdhabarta barnaamijyada yahay. Aad iyo aad baan ooga mahad celinaya, idinkuna waa idinku ogahay de mahadda. Intaas waa kaftan. Markii kaftanka laga tago, fanaanka waxaa jiray sheeko qiso ah uu nooga sheekeeyey oo isaga soo martay. Runtii Soomaalidu waa maxkamad ujoog, iyaga ayaa maxkamad socota ahba, maxkamadoodii, caadilkoodii iyo abukaatoodii intaba waa wataan. Marka maadaama ay garab kuguur yihiin, annagana waxaan la tagnaa, waa la shir tagnaa, sheekooyinkeena la shir tagnaa. Marka ayaga waa maxkamadana saaro saa noo kidkidfo, waa kow hata kow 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 kawaan bay saartaan. Sheekadii falcelin fara badan baa kasoo noqotay. Waa hadda niman baa commentiga u daatay qabababac. Markaas waxaa lasoo qoraya anaa ka naxayba, 1100 comments baa arkayay. Yaa ilaahi, duco haddaad ka dhigtaan jannadan tiris u geli lahayn, laakiin nooma ogolidin. Marka Ilaahay khayr aa idin siiya, baasha duca noogu bedela. Markaad noo duceysaan kadib waxaad rabtaan. Haa, sheekadii falcelinta kasoo noqotay ayaa waxay ahayd, barbaa waxay dhaheen waa new sheekadan horta sideedaba waaba film Hindi ah bay dhaheen. Qaar waxay leeyihiin sheekadan niyow walaahi mar baan maqlay hadda kahor 1960kii, asaga xataa ma dhalin qofka saale iyo lixdankii kuleeyahay, asagana 2000kii baa u qoran iyo 2001kii. Barbaa waxay kuleeyihiin niyo walaahi run weeyaan, qisadan waa qiso yani dadka qalbiga ka taabanayso. Dad baa waxay kuleeyihiin niyow waa arrin wanaagsan marba haddiiba macnaha qofka nafis uu dareemayo. Dad waxay kuleeyihiin taydii oo kale uu ka hadlay, alla muxuu afkeyga ku hadlay bay leeyihiin. Marka Soomaalida waa kala af duwan yihiin, qola xaggay kasoo jeedaa, qola xaggay kasoo jeedaa, ayagii baa isku daatay markii dambe oo isku celinaya, kor baan ka fiirsanayna annagana. Waxba sheekadii yaanan dheereynin. Marka waxaan rabnaa qolyahaasna inaan bal fanaanka wax ka weydiino. Ta kale, sheekadu qabyi ahayda lama socotiinaya, idinka dabageeye. Waxay joogtay Iyadoo la kala tegay, waa uun la kala tegay, bal maxaa dib ka dhacay? Nama iidan weydiinin, laakiin annagaa rabno inaan idiin hagar baxno oo weli rabno inaan sheekada idinka dabageyno. Waxba barnaamijkii aanu ku dheeraan. Alfanaan Abshir Gaarane, soo dhawow. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badaneed mar walba barnaamijka uga qayb qaadata, saaxiib qaali.
Aad iyo aad. Waxaan u malaynaa waa dhex fadhiyaa dhowaan, maba u baahnaa umalaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka bahdana waa salaamayaa, Khadar Shariif iyo jamaahiirtaada Team 29.
Wow.
Salaam iyagana.
Sharaf iyo karaamo weliba.
Aad iyo aad, adaa u guddoomay, soo maaha?
Anaa u guddoon.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baa umahadsantaa.
Marka xiga waxaa umalaynaa waxaan toos u dhex joognaa maxkamadda Soomaalida.
Maxkamadda.
Horta Khadarow, Soomaalida haddii wax wanaagsan aad sheegto, adoo u jeedid, ayadaa si direct ah u bedelaysa, xumaan ugu bedelaysa.
Xagee u wadaan? Waa la yaabee.
Haddaa xumaan sheegtidna, ayadaa wanaag ka dhigaysa. Waa waxaa arkay qof xumaan sheegay oo aa u jeedid inuu xumaan sheegayo ama xumaan uu faafinayo, cid difaacaysa arkaysa, qolo difaacaysa arkaysa.
Xabadku garaacanaysa.
Ha. Qof inuu wanaag ka hadlay ama qof wax dhaba ama saxa ka hadlay oo soo gudbiyey, ama dhiirigelin ha noqoto oo ummad kale waxa ku dhaqaaqi lahayd ha ka istaagaan, ama tala ha noqoto oo maxaan ku yidhahdaa, bal falkan oo kale mar kale yuuna dhicin, wanaag ahaan usoo gudbiyey baa lala gedinaya.
Ilaahay amarkiis.
Qisadan wejigeedii koowaad markuu soo baxay, markii waraysiga uu soo baxay galabkii anoo hurda, galab jimcuu soo baxay. Anoo hurda, isla gabadha qisada ina dhex martaa screenshot inta iisoo qaaday iisoo dirto horta.
Halkaasi ka bilaabatay dirirta.
Haa. Tiri.
Ilaahow.
Screenshotka iisoo qaaday, hurdaan ka soo kacay, fariintii ugu horreysay aan furay ayaday ahayd. Waxay tiri: "War heedhe, sidaana lagu gelayaaye, maxaa faraha kuu geliya waxaan? Maxaa uga sheekaysa?" Adu uma aanan, maxaan ku idhahdaa, uma aanan joojin. Videogii baan daawaday, commentiyadii waa arkay. Bulshadu aad bay, maxaan ku idhahdaa, intooda badan go'aano aanan markaa loo baahnayn ay u qaateen. Dee kolley adiguna aragtayba oo qaar, maxaan ku idhahdaa, hadalkooda uu wax ku ool yahay iyo qaar, maxaan ku idhahdaa, danaynayo weli inay ogaadaan biyo shubka sheekada.
Inta ugu badan waxayna weydiinayaan, war waa uu la kala tegaya, xaggee dadka ku dambeeyeen?
Aad iyo aad.
Yaase dhintay, yaase nool? Waa moogi. Horta waxay annaga noo weydiinayaan su-aashaas, laakiin dad baa jecel markay sheeko dhegeysanayaan. Dabcan ani xataa sidaan jeclahay, markaan qiso arko habeenka kama seexdo ilaa inaan dhammaysto aan isku dayo. Weliba dadka waxaan u nacay part hebel, part hebel kusoo qoro, nafta iga bixisaan, part 6, part 7 usii socdo.
Waa sababta aan kaaga shaqaysan waad waa kaaga maqnaan wey.
Anigana qolaan ka shaqaysan waay.
Soo ma?
Oo ka jiifi waay.
Soo ma?
Inta laga soo tegay commentiga baa luuq la iga daba imaanaya. Barba oo Ilaahay igugi hadda been maaha. Dad baa si live intay guriga igu yimaadeen yiri, warnigu qaar baa qabyo ka abaale, maxaad u dhamaystiri weyd? War haddii dadka qabya ninkeeda baa dhamaystiree. So in qofkii la hela ma aha oo jaaniskiisa la weydiiye ma aha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka hadda Ilaahigii waktiga inoo siiyey baan u mahad celinaynaa. Marka labaad adaan kuu mahad celinaynaa oo jaanis noo siiyey.
Sharaf iyo karaama, aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Khadar, horta abbaayo aan horta gabadha walaashay wey hadda. Wixii hore noo soo dhex maray, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay horta qof walba oo Soomaaliya comment qaldan qoray xanuun iguma hayo. Waa wuxuuna xanuun iigu hayn kan commentiga wanaagsan qorayna dhiirigelin iyo inuu wax fahamsan yahay, xoogaa caqli uu leeyahay baan fahamsanahay. Intii xoogaa caqliga u saaxiibka ahaydna way fakaraanoo horta qofku markuu commentiga qoraayo, kan caqliga leh ugu yaraan 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kan ugu yaru ka fakaraa.
Aad iyo aad.
Inta caqliga ummadda inta u saaxiibka caqliga kadib uu qoraa waxay la tahay. Inta badanna dadkan Soomaalida waa degdegaan, kuwooda kaleeto xoogaa maanka gaaban, waxay rabaan oo markaa xataa aragti saxan aan ahayn bay iska Soo tuuraan.
soo tuuraan.
Xataa qofka soo dhaho, "War hooga geel beele, gabadhi si xun baa u gashay," wax wanaagsan buu ku yiri mogta.
Wuu ku gubaabiyey, wuu ku canaantay.
Aad iyo aad.
Marka ana marka waxaan ku faraxsanahay gabadhaan nolol ibni aadan intii dhex mari lahayd horta inayna soo dhex martay, ilaa haddana ayna dhex marayso. Waayo hadday walaaltinimo ahaan lahaydna iska helnay, hadday xiriir iyo jaceyl ahaan lahaydna iska helnay, Hadday guur iyo wada noolaasho ahaan lahaydna iska helnay.
Heshaan. Allah yacisak.
Haddana aan ku wada noolnahay wiil iyo walaashii ummadda isugu jecel.
Sharaf iyo karaamo Korkeeda ha ahaato.
oo aanan kala dhex geli karin, ha. Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamo.
Ha, marka Soomaalida inta go'aanada qaldan gaarta, marka waxaan leeyahay way iga kin dhowdahay weli, waana idinkaga dhowaa.
Maag baad ooda soo jibisay.
Aad iyo aad, ha, waan idinkaga dhowahay. Iyaday isleeyihiin difaaca oo gabadha waa qalad ka gashay, gabadha waa saan yeeshay. TikTok markaan wax soo galay waayadan dambe, TikTok xataa hadalaan bilaabay, ma oga, laakiin karbaasha kusoo socda dadka. Waayo TikTok markaan wax soo geliyo, anigu komitiyadeeda waa iska fiirsadaa dadka kan xun iyo kan fiican kama tago, hal xaba kama tago.
Kulligu ishaad martaa.
Aduu marka commenti fiicanaa soo qoray, commenti xunaa soo qoray, commentiga kaa koreeyo oo fiican replyan ka galaa, kan kaa hooseeya wanaagsan replyan ka galaa.
Laakiin kaaga
Kaaga kama gelin. Marka ma kula tahay kaaga inaan arkin?
May.
Waa arkay, laakiin sababtaa uga tagaa meesha ku jirto waaba waxaa ka soo qaada marka inaanan arkin. Adu marka maxay kuu taray adigiyoo nool oo ibni aadan oo juhdi galay oo waqti galay oo ismaqiiqay oo wax qoray, haddana it's nothing in lagaa soo qaado, maxay kusoo kordhinay?
Waad qaldantay online annaga.
Soo maaha?
Waa ku noqo halkaa, hubin bay u baahan tahay.
Marka ku laabo oo ugu yaraan wax falcelin lagaaga sameyn karo. Ugu yaraan ma aragta qof markuu wax soo qoro, haddii suul loo saaro oo like la dhisiyo, waxay ka dhigan tahay in la ixtiraamay, commentigiisa la akhriyey, lagu qancay. Laakiin haddii la ignore gareeyo, waa waqti unbaa kaa khasaaray.
Aad iyo aad.
Marka abbaayo wax walbay soo martay, xaalado adag ay la soo kulantay. Aniga iska dhaafay, xataa faamiligeeda, aabaheed saan kuu sheegay wuu dhintay, laakiin faamiligeedii inta dambe walaalkeeday kala kulantay. Alxamdulillah, horta boos walaal maanta anaa ugu jira, walaal ka weyn anaa ugu jira. Wuxuu walaal u qaban lahaa maanta anaa u qabto.
Maasha Allah.
Ku qanacsantahay. Waxaa ku dhacday, bini aadanka hal meel ay wax ka fiiriyaan. Waxaa ku dhacday, mana ka sheekeyn lahayna, maadaama intay dad xogogaala ku yimaadeen ay arrinta kugu qabsadeen. Hindiyu aaday walaalkeed. Anu markaa accident baan igu dhacay, waa maqnaa. Walaalkeed gabar yar buu guursaday markaa dugsiga sare dhamaysay. Gabadhii markuu guursaday uur bay qaaday, Hindiyu aaday. Hindiyu markuu aaday gabadhii way dhashay. Gabadha marka iyo gabadhan hal guri bay ku wada nool yihiin oo walaalka uu mas'uul ka yahay. Waxaa dhacday marka ay dhashay, intayna gabadha dhalin baa waxay tiri: "Walaal, hadda anu baajkiina waa dhameeyey, waxana ma hayo, guurna ma hayo, oo waa tii maxaan ku rahdaa ninkii igu xumaaday, master aan bilaabo ama banaankan ii dir ama hadda Xamaraaba online lagu bartaayo, Xamaraan ka dhigto, iga bixi." Fariin dheer uu soo qor, uu yidhi: "Shalayna adigoo aanan ogeysiinin baad maxaan ku rahdaa isbaayaacdo, isgaday. Maanta haddii aad hesho meelaad ku nooshahay oo aad seexato, cuntana ka cunto, wax kale ha iweydiin." Oo weliba hadal aan ahayn, cod aan ahayn, qoraal uu soo qoray.
Cajaa'ib badan. Walaalkeed.
Walaalkeed wey, gurigiisa ay ku nooshahay. Bis waxba kama aanay soo qaadin. Anu markaa bannaan ma joogin, mayna i heli karin, waxna ilma wadaagi karin. Qadar waxaa dhacday, waa iska aamustay gabadhii, shibay iska tiri. Muddo markii la joogay, gabadhii walaalkeed qabay way umushay. Markay umushay markay kasoo baxday, adiga 6 bilood camal ay kasoo wareegatay. Adeer, markaana ana banaanka aan joogo baa gabadhii, maadaama gabadha markuu guursanaya gabadh dugsiga sare ka qalin jibisay ahayd, isagana hadda uu maqan yahay oo uuna joogin, uu yiri gabadhii: "Jaamacad iska soo qor, waqtigaaga kasii faa'iideyso, canugaaga already 6 bilood uu jiraa, waqtigaaga ka faa'iideyso, jaamacad iska soo qor." Gabadhii jaamacadda iska soo qortay. Jaamacadda markay iska soo qortay baa waxaa galay marka abaayadan, maadaama walaalkaa xaaskiisii 6 bilood kadib, muddo kadib, adiga markay dhashay 6 bilood kadib, uu leeyahay iska soo qor jaamacad, adiga wuu kula dhashay, shalay hadduu kuu diido inuu masterka kaa bixiyo, Maanta xaaskiisa uu ka soo qoraayo, bal ku laabo, ha ka quusan, walaalkaa waa.
Weli rajay ka leedahay.
Raja ka leedahay. Gurigiisayna ku nooshahay, sooma? Way mar kale, maxaan ku rahdaa, qoraal u qortay, ay la hadashay. Marka labaad ay la hadlayso, aanu banaankan joogaa. Waa maray la hadashay oo aan iscafinay, bal aan si saa'ida isugu badnayn, laakiin aan dareemayo inay wax badan duruuf nolosheeda ay ka qaldan tahay.
Dadka waa ogahay waxay leeyihiin. Inkaarteeda waa ku dhacday oo xariisay bay leeyihiin.
Laakiin dhag waxaas uma dhigo, qadar Allahu maa shaa facal.
Ha, laakiin waa ogahay meeshay la aadayaan Soomaali, ilaa anu Soomaali ba ahay.
Marka hadda ducadeeda aan hadda laga yaaba ducadeeda inaan helo. Marka way ku laabatay, mayna quusanin, way ku laabatay. Waxay dhahday, walaal, anuu og inaan shalay muddo ka hor inaan ku weydiistay inaad master iga bixiso, ama banaanka ha noqoto, dalka dibaddiisa ha noqoto, ama Xamar dhexdeeda ha noqotee, oo aad ii diiday ba haddana walaalkay baa taanu, aabbahay ku dhalay, meelaan kaaga go-ana ma leh, mana kaa sabri karee, mar labaad aan kaa codsana haddana. Marka wuxuu yidhi, waan ogahay maadaama dumaashidaa aan ka soo qoray jaamacad oo jaamacad ka soo qor aan ku iri oo jaamacad ay bilowday, iyada ka masiirsan tahay, taa anaa qaba, waana caruurteyda hooyadood, waxay wax u baraysana u baranaysana waa gurigayga iyo caruurteyda. Adiga ama kii shalay ku guursaday ha kuu dhigo jaamacad, ha ku geeyo, ama ku kale hadda kadib aa keensan doonta ha ku geeyo. Waad joogtaa guri, waad degan tahay, waa nooshahay, waa cuntaa, waa cabtaa, meeshaad joog.
Ma walaashii buu ku leeyahay?
Absolute.
Xaaskiisana wuu geeyey?
Ha, ma joogo marka, isaga waa maqan yahay still. Waxay waxaas ku dhex marayaan waa telefoonka waaye.
Isagoo maqan buu xaaskiisa u dhameeyey.
Xaaska haa, jaamacad inta uga dhameeyey.
Gabadhina uu ku dhageystay.
Uu ku dhageystay.
Yaa Ilaahay.
Bes muddo kadib ana marka waan iska yara anoo iska yara xanuunsanaa, anoo xanuunsan bay maalin isbitaal iigu timid. Isbitaalka markay iigu timid ba ani xanuunkayga waxaan ku iloobay keeda. Waa qof bini aadan oo fiican oo socdo, lugaheeda ku socoto, xaya ah, laakiin qalbi ahaan qofka markuu u xanuunsan yahay oo dismoral uu yahay, waa dareemay, wuxuuna ka xanuun badan yahay qofka xanuunka caadiga uu hayo muuqda.
Aad iyo aad.
Bas gabadhii way ii timid, way xaaladeyda caafimaad iga wareysatay, then way iska laabatay. Anu markaa waxa igu dhashay, dadka dhexdooda kuma aanan weydiin karin gabadhan, dee anu nolol baan la soo wadaagay, waxay tahan garanaa, wax ka qaldanaan garan karaa. Siduu wejigeeda yahay, markuu wejigeeda bedelan yahay, markuu qalbigeeda si kale yahay fahmi karaa. Inayna dhoweyn baan dareemo, tan aniga ay iga tabanayso tug ka weyn inay jirto.
Aad iyo aad.
Bes marka si dhow inaan ula sheekaystaan gale. Marka anuu weli xanuunsan, si dhow inaan ula sheekaysto, ula sheekaysto, ula sheekaysto, ula sheekaysto. Waagi dambe markaan xoogaa soo yaro fiicnaaday, adiga arrimihii toos iguma ayna wada sheegin intaan weliba markaan la sheekaysanayay, laakiin mar walba waxay ii tartiib tartiib iigu sheegi jirtay. Kadib keenba markaan aniga iyada kala tagnay, aabbana dhintay, kadib keenba inay nolosha un adag, adkaanta nolosha inay sii wajahday. Anna xabsi aan galay oo xaaladdeeda isaas iska ahayd, ayadana aynan, maxaan ku yidhahdaa, naxariis iyo nolol wanaagsan iyo waxaas ayna sii gelinoo, adkaan un inay cunto oo cabto oo laakiin aanay ku qanacsanayn, aynan ku haysanin farxad iga, maxaan ku rahdaa, aan hadalkeeda kala dhex bixi jiray.
Sorry.
Waan aadaan ugala dhiidhiyey arrinkaas, waan ka xumaaday. Laakiin markaas mana shaqaynin, waxba kama qaban karin. Bal waxaan ku garab istaagaya inaan mar walba la xiriiro. Waxaan horta ka dhaadhiciyey inaan noqdo qof u dhow. Maalinka oo kale waxay igu dhihi jirtay, wuu igu dheeriya, aad uu igu dheeriya maalinka, imisaa saacadood waa? 12 saacadood waaye. Maybe agteeda 48 saacadood uu ka yahay, ma habeenkii la gaara si aa u seexato. Habeenkii markaan 2 saacadood hurdo ama 3 saacadood hurdo, waan soo kacaa. Waxay ila tahay inaan 12-ka saaco habeenkii jiifay, ma maalinkii la gaaro si aa banaankii u aragto oo xoogaa yara haddana bal kelinimada hadda cidlada qolka aad dhex jiifto aa uga yara baxdo.
Ma adiga mise iyada?
Iyada haa, sida ii sheegayso macnaha.
Yaa Ilaaha alcaalamiin.
Sababta waxaa waaye qof la sheekaysta ma haysato, Walaal, maxaan ku rahdaa, ay baahideeda u sheegato ma haysato, saaxiib ay ku sirqarsato ma haysato. Sembrina weligeyba waa ku aqaanay, gabar mayna la saaxiibi jirin, ilaa haddana weli sideedii waayo bes. Marka aniga dib ugu soo laabanayo hadda oo aan u sheekeynayo, marka xoogaa yar waxay arkaysaa, waxay dareemaysaa nafis. Markaas go'aan waxaan sii qaatay inaan haba adkaatee, say rabtaba ha noqotee, intaan maxaan ku rahdaa wax walbo aan awoodo, markaa heer walbo oo aan taaganahan ku garab istaagi karo inaan ku garab istaago. Adiga 3dii bilood ee ugu horreysay xaaladdaas aan la daalaa dhacnay, markay arrintii ii sheegtay kadib 3 bilood, muddo 3 bilood ah, waxaan maxaan ku idhahdaa ku garab taagnaa un af Soomaali inaan maxaan ku idhahdaa niyadda u dhiso habeenkii ilaa ay ka seexato oo ay ila hadli weyso, inaan ama fariin ugu sheekeeyo ama call kula hadlo. Adduunyada waxaan ugu necbay, iyana way ogtahay, inaan call ku hadlo. Nolosha dadka asxaabtaydii iyo dadkayga o dhan way ogyihiin inaan call ku hadlo 5 daqiiqo telefoon inaan saarnaado waa necbahay aniga. Laakiin iyada darteed waa u sameeyey inaan 2 saacadood ama 3 saacadood call saarnaado oo iyada aan kula hadlo. Alxamdulilah, waxaan ku guuleystay ugu yaraan inay happy noqoto, xataa ay soo baxdo banaanka aan keeno, ay iga ogolaato horta inay meel ila fadhiisato, xoogaa wixii hore ay ilowdo. Muddo kadib maalin maalmaha ka mid ahaan aniga iyada baxnay, waxaan banaanka iska aadnay, xeebtan tagnay. Weliba waa xasuustaa, dadka xeebta waxay aadaan 10 saac casradi, habeenkii 6 saacaan baxnay aniga iyada.
Saac maalinimo.
Oo maalinimo, xataa dabaal umaana soconin, waa labisanay, xeebta iska tagnay. Marka qeyb waxaa jirto, qeybtan oo dhinacan iskool bulsiya laga galo oo jamlada dhagaxyo waaweyn oo laska kor fariistay leedahay, iyo qeybtaas kaleeto liyadoo lagu dabaasho. Qeybtaanaan galna marka annaga dhagaxyada korkooda iska fariisanay. Markii laga soo tago noloshii aniga ayada aan sheerka ku ahayna isku naqaanay, baa waxaan ka wada sheekaysanay qof walba noloshiisa u qaaska ahayd. Tii hore waa isla ogeyn, laakiin wixii dambe ee qof walba saa'idka u qabsaday. 6 saacaan tagnay oo maalinimo, maqribka markay tahay yaa laga baxay ma aqaane, baa askari intuu noo yimid yiri, dee waa maxaa ku rahda, maxaa la fadhidaa meesha, maxaa tihiin, kaca.
Waa isku hilmaamtay ma?
Intaa waa sheekeysanaynay keliyana, waxaan ka sheekeysanaynay hadda qof walba situationka uu ku sugan yahay, wixii hore oo nasoo dhex maray nolosheenni ka hore iyo nolosheenni dhexdeeda waan iska warqabnay, soo maaha?
Waxba oon iyo gaajo midna toona midna dareen.
Waqtigaba aad uu noogu yaraa saylata.
Ma 6 saacadood baad meesha fadhideen? 6 saacadood midna ku yaraa?
Way nagu yarad, yes, because qof walba wuxuu islahaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo oo kale unbaad oga hadasha qofkan hadda xaaladdaa ku suganta, laakiin si fiican isugu nafisna, iyada nafis dareenta. Muhiimadeedana aniga waxay ahayd inay iyada nafisto oo waxa qalbigeeda ku jiro dhan aan ogaado. Marka waxaa ii soo baxday baahida ugu badan gabadha ay tabanayso inay tahay horta gurigan walaalkeeda inayna ku qanacsanayn, laakiin maanta waxaa ku qancinaya ay tahay baahi ah inayna gooni u degi karin. Iyo inay haba yaraatee wax yaroo dadaal inay samayso, ama shaqaysato ama waxbarashadeedii sii kordhiso. Labada qodob oo ugu muhiimsan oo aan kala baxay. Khadar, waan ka soo tagnay meeshii, go'aanaan qaatay habeenkii. Go'aan waxaan qaatay cidna aan kala tashan, ayadana aan kala tashan, cid kalena aan kala tashan. Alxamdulilah, go'aankayga waa ku guuleystay. Gooni baan u dejiyey, masterkii baan ka soo diiwaangeliyey, jaamacad baan fariisiyey, maxaan ku idhahdaa, nolosheeda baan gacanta ku qabtay.
Maasha Allah.
Booskii walaalkeed ay ka filaysa boos ka sarreysaan geeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maanta hadday u baahato waxa ugu yar ee qof dumar u baahan karo, waa waxa macnaha macquul aan ahayn xataa walaalkeed inay weydiiso, waxa ugu yar ee qof dumar u baahan karo ee gabar ay u baahan karto, haddana way i weydiinay, igalama xishoonayso.
Macnaha kalsoonideeda heerka maanta ii joogto.
Alxamdulilah.
Gabadhan hadda markii ay, maxaan ku idhahdaa, dareemeyso culeysaadkii hore oo soo maray kale, way isoo wacdaa. Awal mayna awoodin inay saas igu inay idhahdo ama ay sameyso. Culeys markay dareento kale way isoo wacdaa: "Xaggee joogtaa?" "Shaqadan joogaa." "Soo bax." War isma saarno. Macnaha waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay dhahdo: "Waa xanuunsanahay, kaniin paracetamol iyo soo gad," anoo xaalad adag ku dhex jiro. Haddana waa u fasax, nolosha o dhan aan u fasaxay. "Soo bax," big aan dhahaa. 2 kilomitr shaqadeeda iyo iyada meeshay degan tahay 2 kilomitr isu jiraan. Waan soo dhaweystay, xataa meeshay awal ay deganeed way fogeyd, soo dhaweeyey. Waa big aan dhahaa, mootan ku dhaca, waa u tagaa, xaaladeeda usoo dejiya, waa kasoo laabtaa. Intaana horta lababa waan u sameynayaa anoo gabar walaashaya garab taagan, maxaan ku idhahdaa, booska walaaltinimada ugu jira, iyo anoo dhaqaaya dulmi nin raga shalay uu galay oo aan ogeyn suu ku dhaqmi doono, ku dhammaan doono. Xataa haddii aan, maxaan ku rahdaa, gabadha heerkeeda maanta ay master degreegeeda hadday qaadato, aan ogahay inay dhahayso berri toole "My brother, thank you" ay dhahayso, laakiin haddana ma aaminsani weli inaan khaladkii aan ka galay inaan dhaqay oo aan ka raaligeliyey. Marka horta gabadha waa taa xaaladeeda. Mararka badan magaceeda afka iga soo qabsanaya, inaan sheego ma rabo, laakiin gabadha xaaladeeda waa taa. Alxamdulilah, hadda way faraxsan tahay, waxba kama hadlaysno. Hal optionaa jira, haddayna waa ka hadlay videogii waagii hore aan qabanay, muuqaalkii hore waan uga hadalnay. Waxaa jira gabadhan commentigan waa lagu soo qoray, dad adi kula soo xiriirayna way, ani xataa way ila soo xiriireen, waxay i dhaheen: "Gabadha maa ku laabatid?" Commentiyadana waa lagu soo qoray.
Aad iyo aad.
Marka horta aan waajibkayga waa gutay, kii walaaltinimada i saarnaay iyo kii khaladka aan galay ahaa waa gutay. Nolosha marka gabadha hadda markii ay jaamacadda fadhiisatay, masterka ay bilowday, 4ta bilood oo ugu horreysay markay ay, maxaan ku rahdaa, ay maraysay, baan u bandhigay inaan ku iraahdo: "Haye, nolol ma samaysanaa?" Markaasaa "Waan kasoo fikiri," bay ku tiri. Marka ka fikir maban sugine, waxaan dareemayaa inay happy ku tahay nolosha ay haysato. Marka waxaan u sheegay weli inay nolol kale samaysato, xiriir kale inay samaysato, inaan ku garab taagnaado, inay qof kale laakiin ay ka fikirtay oo macquula oo berri aniga asaga aan isku dhiman doono gabadha hadduu xumeeyo.
Wow, ma adigii baa das Waadiyo ah?
Haa. Haa, haddii gabadha uu xumay inay samaysato.
Maasha Allah.
Laakiin way diiday.
Maasha Allah.
Macnaha hadda waxay tiri: "Xaaladda aan ku jiro maba rabi," tiri, "nin tabar uma hay, waayo waan soo arkay xoogaa nolol waxay tana, waan soo arkay xanuun weeyaan, waan soo arkay jacayl xuy, waan soo arkay. Bes hadda bal qof ahaan, mustaqbal ahaan, karti dumar ahaan, waxaan samaysan karo inaan samaysto aan isku dayo, jaanis ha u baahana." So qofka marka qanaacadiisa wuxuu ku nafisayo, waxaan aad u jeclahay in, maxaan ku rahdaa, faraha looga qaado, aanan lagu qashqashaadin, weliba lagu support gareeyo dee way wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way faraxsan tahay, way nooshahay, annagoo ku faraxsanahay. Commenti lasoo qoray iyo qof Soomaaliya go'aan isaga iskiisa iska gaaray maanta meel uma jiifto, anna meel uma jiifo, alxamdulilah.
Okay, adiga waxaasoo wanaaga sameeyey, dadka aanan sugin, moogtahay horta deg deg wax badan buu halayaa.
Aad iyo aad.
Dadka aanan ogeyn meesha waxaan ay ku dhamaadeen, inta oodaha noo soo jebiyey, waxa aragtay noo soo qoray, iyagoo miska cafisay.
Ni horta qadarow, bini'aadanka dhammaantiis qalad uu uumay, waayo meesha ay kasoo farcameenaaba qalada. Dadkan Allihii uumaa intuu la hadlay uu yiri waxaas qaladka hadda annaga ma u jeednaba. Mararka qaarkood qaladaadka annaga aan gelayno waxaan ognahay ma aha, laakiin Allihii uumaaba waxaan qalad wey ka leexda intuu dhahay ka leexan waaye. Marka de faracaasaan ka nimid annaga oo inaan qaldanno ceeb naguma Waa uma nahay bini aadan haddaan nahay.
Uumanahay bini aadan.
Ko dadkaas kulley qofkii oo qada oga dhacay oo shaydaan uu qaatay oo degdeg ay gashay, Oo ulakac iyo maxaan ku idhahdaa dan kale aanan lahayn. Waan cafisu iga kaas qalbiyanba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mana marka aan akrinayaba hadduuna cafis iga hayn, dadaa waxay sameeyaan, dadaa ila soo hadlo. Aan horta New Sember ma jecli in oo laisku dhegdheganaado dadka social media, inay isku dheganaadaan. Magaciigana ma rabi inuu effect yeesho ah Abshiraa qof ku dheganaa ama Abshiraa lagu dheganaa inuu yeeshaa ma rabo.
Aad iyo Aad iyo
Dad marka asxaabaan nahay oo ani maxaan ku rahdaa ay ixtiraamo oo ani jecel oo rag iyo dumar bale oo waxaa jiro xataa meeshaan degana intuu igu yimaado igu dhaho, "Abshir miyaha saaxiib? Adiga annaga magacaaga annaga difaacayna." Waan tirtiraa marka commentiyadooda. Qofaa wuxuu soo galaa, commentiguu soo qoraa, commentigu uu soo qoro qofkaas inaan commentigiisa soo qaldan inaan tira ma rabo, because qofkaas ra'yigiisa waa inay ummadda oo dhan wada ogaato. Qofkana ra'yigiisa xaqa uu leeyahay, ha xumaado ha samaado. Aniga TikTokan ama social media wax ma soo geliyey, fikirku iga qabo inuu soo bandhigo xaqu u leeyahay qofka. Ani inaan tirtira qalad ay igu tahay, laakiin waxaa ka qaldan asaga, waxaa igala sii qaldan qofka ani difaacayo oo qofkaas eedeynayo. Waa ka qabtaa marka qofka anigii igu baxayay oo ani ama i aflagaadeynayo ama i xumeynayay baa qofka iga difaaca commentigiisaan tirtiraa wallahi. Qofka reply u galaan ka tirtiraa si uu qofka caqabad u dareemin, because qofka inuu nafiso adduunkan wax loo uumaya waxaa waaye qofka cuqdadan way ku jirtay.
Still asa sii ilaalinaysa.
Waxaa laga yaabaa inuu hadalkaas uu soo qoray aamusnaanta aan ka aamuso uu wanaag u arko oo saa intaa uu isku bedelo. Marka Qadarow, anu mar hore iyo mar dambeba cafisa iga yihiin, kuwa soo socda xataa cafisa iga yihiin.
Mar hore mar dambe cafis bay ka
Mar hore iyo mar dambeba kuwa soo socdo oo qadaci doono oo maxaan ku rahdaa qalad geli doona oo u uuman oo aniga iska kejafi doona, haddaba cafisa iga yihiin.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan.
Hal midaan rabaa inaan ku darsado.
Hay.
Keliya annaga haweenka tan oo hadda anigi gabadhan walaashay ana dhex martay oo maantana aan ka taagannahay guul baan dhihi karaa ani.
Still meesha ugu wanaagsaneedeen qof bini aadana uu wanaag gaarsiiyey baa maanta ka joogtaan.
Wanaagsaneed aan ka joogno. Tan ka hadalka u baahan ma aha taas. Maanta haween badan oo dulmana maanta jira oo ragga ay dulmiyaan.
Aad iyo aad. Aad.
Waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed. Ana gabadhan hadda caruurna ma dhex marin, caruurna ma joogto. Gabar Soomaaliyeed caruur haysata, wiil Soomaaliyeed caruur u dhalaysaa, afar caruura, shan caruura, lix caruura, laba caruur ay u dhalaysaa. Hooyo way ogow, waa la kala tegi. Markii la kala tago gabadhii caruurtaa laga qaadanayaa, laguma ixtiraamaayo, looguma ogolaanayo hooyanimo inay kusoo booqato, looguma ogolaanayo hooyanimo inay kula hadasho. Waxaa inta laga qaado hooyadii caruurteeda, inta laga qaado waxaa loo geynaa eedo aabbihii uu qabo, aabbihii yaa u geynaya. Hooyadina waxaa laga mamnuuca inay caruurta iridooda soo istaagto, waxaa loo diidaa inay caruurteeda la hadasho. Ilmahan hooyadan ogow, fool aanad adiga marinay martay, xanuun adiga aanad marinay martay.
Aad iyo aad.
Waxay u dareemay daqiiqadda ay ka maqan yihiin, daqiiqadda wey 60 second wey, waa hal daqiiqo baa waxay halkaas daqiiqa 60 jeer waxay ku fikiraya amay wax gaareen. Halka second walba waxay ku fikiraya amay wax ku dhaceen. Ka waran hooyada ilmaheeda sanado, bilooyin, 3 bilood, 4 bilood, sanad ay ka maqan yihiin oo adiga aa ka qaadatay. Aabbahaas hadda saa samaynayo oo hadda dulmigaas samaynayo oo haweenka Soomaaliyeed qaar kamida ku samaynayo, iyo aniga maanta yaa maxaan ku idhahdaa qaladkiisa uu badan yahay ama la is dhihi karaa waa ma qofkaasaa maanta qalad iskale?
Marba hadday owlaa timaada, isagaa kaa qalad badan. kun iyo kow jeer.
Way jiraan. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo aabbayaasha Soomaaliyeed. Caawa waxaan baraarujinaya aabbayaasha. Sideedaba canug hooyadiis, anu hooyaday isoo korisay, intaan ila soo ekeysiisay, wax isoo bartay ilaa jaamacado aan ka qalin jibiyey isoo gaarsiisay, aadna waa ugu mahad celinaa. Inaan qof bashar ah ahaado waxaan aaminsanahay maanta qofka ugu daran ee aan maxaan ku rahdaa isfahmi weyno inaan isku dhicin, aan isgarab marno un bas, xumaan kale inaan dhex marin. Laakiin qofkaanba isla hadalno ilaa wanaag ma ogiyi wax kaleeta inaan dhex marin. Intaana waxaa mahaddeeda iskale Ilaahay ka sokow hooyaday oo aan wax qalada igu soo abaabin, xumaan igu soo abaabin, weligeenna aanan aragba anagoona laka dacwoonay.
Thank you, hooyo macaan.
Weligeen intaan jiro.
Thank you, hooyo macaan. Thank you, hooyo macaan.
Marka Hooyada saasa marka annaga intaan nasoo barbaarisay, nasoo qurxisay, haniidkan iyo wanaagaas, dabeecaddaas wanaagsan noo dhalisay, dadka inayna jeclaadaan maanta inta ummaddan aan ku wada dhex noolnahay oon isku qabiilka ahayn, een isku, maxaan ku rahda, luuqadda xataa qaarkood ahayn, eena wada jecel, ayada darteed aan, maxaan ku rahda, Ilahay ka sokow aan ku nah.
Thank you.
Haddii maanta annaga aan xumeyna, ka war aabayaal Soomaaliyeed? Marka waxaan kala talinaa hooyooyinka ilmahooda ha loo daayo. Xanuunay dareemayaan hooyada canugeeda habeen markuu ka maqan yahay.
Aad iyo aad.
Hooyo walba oo canugeeda uu ka maqan yahay oo aabbaha uu ka haysto, wallahi aabbaha waxaan kula talinaa inuu hooyadaa ilmaheeda u celiyo, hooyadaa ilmaheeda inuu u geeyo. Markuu ilmahan haysto hooyadiis inuu xasuusto oo asaga laga qaatay inuu xasuusto, uu iska wado uu hooyada ama, maxaan ku rahdaa, hala khadaano ama hala horta ayadoo wax cunayso ilmaha gaajo ma ku noolaanayaan. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed dhinacaasay ka dulman yihiin. Dhinacan hadda annaga nala ka tabaa maaha. Annaga dhalinyaro aan anu qof Ilaahay naxariis uuba ku beeray oo qaladkiisa intuu fahma kasoo laabtay oo maanta saxayaabaan ahay. Kuwa aanan qaladkooda saxaynin aan kula talina, annaga naga waaweyn, annaga nala eg eg, ilmaha hooyooyinkooda ka haysto ha u celiyaan. Taasaan, maxaan ku rahdaa, ku darsanaa. Dhalinyaradana isku age-ka aan nahayna, ayagana waxaan leeyahay wax walba horta diiwaankay galaan, wax walbana way qoran yihiin.
Aad iyo aad.
Ilaahay agtiisa waxaan ka qornayna ma dhacaan. Aniga gabadha inaan, maxaan ku rahdaa, nolol isla soo marnay, inaan xumeeyey, inaan dib ka wanaajiyana, waxun Ilaahay agtiisa ka qoranay ahaayeen. Yaan la degdegin marka.
Degdegeedan qaada.
Haa, mar waxaan midna ku darso, liiska ku darso: qof faraxsan oo qoslaayo oo very humble haddaa aragto, my brother, la fariiso, la sheekayso, waxaa dhahdaa, "Xaaladda adag ay ku haysatay iga warran," ku dheh. That's it. Wallaahi billahi inuunan qofkaas farxad ku noolayn ee xaalad adag ay haysataa jirta. Marka taasna waxaa uga dan leeyahay oo aan ku leeyahay, qof faraxsan xaaladiisa adag ka wareyso. Wax walboo aad aragto indhaha mar walba aad ku aragto, hore go'aan ha ka qaadan, waxa ka dambeeya ogow. Macnaha waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ani laftirkeyga dareen ahaan baa isku bedela markii xaaladda bini aadamka laga sheekeynayo, because of dhibka waa nacba wallahi.
Aad iyo aad.
Zaaida u nacbaa dhibka.
Aad iyo aad.
Sababtana waxaa waaye, aniga laftirkeyga hooyaday isoo korisay.
Absolutely.
Markaa aragto qof hooyo ka sheekeynayo oo wanaageeda ka sheekeynayo, waxaa dareemaysaa hooyo kasta wanaagga ay leedahay, because dadka mar walba wanaagsan wallahi waa dadka hooyada soo korisa.
Aad iyo aad.
Waana dadka xanuunka iyo dhibka iyo dhaawaca kala garanaya.
Aad iyo aad.
Weligii kuma ducaysanin, weligii gaf kama gelin gabar. Haddana Ilaahay baan ka magangalaya inaan qalad ka galo. Wax yaryar oo bini aadan de bini aadan aan u ahayona dhex maro waa jiraan. Intaasna waa ka cudur daaranaya mar walbana, xitaa mar kastoon muuqaal duubayo waxaan dalbadaa cafis, bale dadka barnaamijyada kasoo qayb galaan cafis isu weydiiyaa.
Aad iyo aad.
Marka aan iscafina annagoo dhan. Barnaamijkan waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Waxayna ahayd qeybtii labaad ee sheekadii ama qisadii ku dhacday walaalkeen Abshir. Waana nin wax gala waxna guda, waa nin qalad galay, qaladkiisana dib ka saxay. Runtii way adag tahay ibni aadanka. Qof waxaa lahay yani qof asxaan falo waa la arkay, laakiin qof soo celi way adag tahay in la helo. Waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaagii xumaa inaad maanta mid wanaagsan ku bedeshay, dad badanna inay tusaale u noqon doonaan.
Hal midna way jirtaa oo mahadcelinta oo mudan. Wejiga hore horta maanan kala tashan markaan, maxaan ku rahaa, sameynaynay kiisay ahaayeen, laakiin wejigan aad bay, maxaan ku rahdaa, iigu support garaynaysa inaan runta sheego.
Ood qaybta dambe weliba aa soo bandhigto.
Marka iyadana abaayo aad ugu mahad celinaynaa. Anu marka ka family ahaan aanan u rabin gabadha inaan magacyadeeda sheego mar walbo Maadaama ha way mahadsan tahay.
Is okay. Saanaa nabad ah.
Waxay ka xumaataa commentiyada qaarkood lasoo qoro oo ay ka xanaaqdaan marmarka qaarkood, ee dhahdaa, "Niyo adminka ii dhiyo aan tirtire." Marka waxaasna waxa break u qaban inaan leenahay.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Maya, aad bay umahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Annaga waxaa waaye kolley qalbigan kaasoo salaamaynaa. Wax kasteed dhibsanaysana anaa si gaar ah kuula hadlayo. Pin ii saar bis ama like ii saar. Haddaa arko comment like saaran yahay oo hal magac.
Saddex commentiyo isku xigta oo hal magac uu like saaray waa ku daayeen kuwaas.
Laakiin qofka fikirkiisa lagama hortagayo, ani taas ma qabiyaa. Qofka fikirkiisa in loo fasaxa aaminsanahay.
Adiga aniga aniga iyo gabadhaas walaashii ah go-aankaas gaarayno, kaaga gaar waay, anaga fikirkeena ay ka mid tahay.
Okay.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Barnaamijka wuxuu ahaa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka, waxayna ahayd qeybta labaad ee qisadii Abshir Gaarane iyo walaasheen. Intaan barnaamijka caynkiisa ku kulmayn, annaga iyo dhammaan Team 29 waxaan idin leenahay amaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum.